Dagaalkan oo ahaa mid u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo maleeshiyaad hubeysan ayaa maanta barqadii ka dhacay xeradii hore ee Kabida ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyadoona iskahorimaadka uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan Puntland ay weerar ku qaadeen xarun lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga iyo xashiishka, taasoo sababtay in kooxihii iibinaya ay iska caabin ay kala hortagaan ciidamadii howlgalka waday. Labada dhinac rasaasta ay isweydaarsanayeen ayaa waxay saameyn ay ku yeesheen dadka ku dhowdhow xaafadaha lagu dagaalamay, waxaana rasaasta qaar ay gaareen xaafadaha ay degnaayeen dad shacab ah. Dagaalku u dhexeeya ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka hubeysan ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray labada dhinac ee dad shacab ah oo rasaasta ay guryahooda ay ku gaartay. Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku geeriyootay oo uu ku jiro taliyihii guud ee ciidamada madaxtooyada Puntland, Gaashaanla Sare Cusmaan Cumar Maxamed, kaasi oo qayb ka ahaa howlgalka lagula dagaalamayay waxyaabaha maanka dooriya oo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen xeradii hore ee Kabida ee waqooyiga Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay toddoba qof oo isugu jirta askarta kooxihii weerarka lagu qaaday dad shacab ah, waxaana dhammaantooda la geeyey xarumaha caafimaad ee ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo lagu dabiibayo. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay intii howlgalka ay ku jireen ay gacanta ay kusoo dhigeen lix qori oo ah AK-47 iyo siddeed ruux oo ahaa raggii watay oo ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya. Duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, Saahid Maxamuud Cali, oo warbaahinta kula hadlayay xeradii Kabidda ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay gacanta ay ku dhigeen saldhiggii ugu weynaa khamriga ee lasoo geliyo magaalada Gaalkacyo laguna kala wareejiyo, wuxuuna ciidamada uu ku ammaanay howlgalka ay ka fuliyeen xeradaasi oo uu sheegay in khatar xoogan ay ku haysay shacabka reer Gaalkacyo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada Gaalkacyo waxa uu kulan kula leeyahay saraakiisha ciidamada ammaanka, kuwaasoo uu kala hadlayo xaaladda ammaan iyo sidii hal meel looga soo wada jeesan lahaa kooxaha ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Kulanka Deni iyo saraakiisha ciidamada ammaanka kuwooda ugu sarreysa ayaa waxa uu imaanayaa xilli dagaal u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad hubeysan uu ku geeriyooday taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland.